Fujistu haddaanay munaafacaad lahayn, dee waxaan u wadanay aanu ku daydayeynaa waa maxay? Ile habeen oo dhan, maalin oo dhan bariis baan ku daydayeynaa, carruur reer baa loo soo shaqo tagaa iyo xaafadee.
Kuwani waa darawallada wada baabuurta loo yaqaano fitista amaba dukhaanta, oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland shirkoodii golaha wasiirada ay ku go'aamiyeen in xayiraad lagu soo rogay oo aan la soo dejin karin. Darawallada ayaanu weydiinay bal dareenkooda sida ay go'aanka u arkaan.
Markaa fujistu haddaanay munaafacaad lahayn, dee iskaba daabaha soo dejinayno, ilaa adaaba dan ku qabo, dowladdu iyadaaba dan ku qabta, iyadaaba cashuur ka doonaysa kawdhe, intaasoo kunbay ka qaad, lacagtay ka qaado fujista kama qaado baabuurta kale soo degaya, ma garatay? Marka waxaan fujis un xanuunkan fujiskee daba dhigtay. Horta waxaan odhan lahaa madaxweynaha, madaxweyne, hadday namadaadi yarara kolba waxun ku hoos dhigayaan oo aad horboodayso, dee horta waa mushkilad waxa meesha yaalla. Taasi ta meesha taalla waxa weeyaan waa dhibaato. Haddii mar walba lagu yidhaahdo kaasi munaafacaad ma leh, waa islaamahaan u shaqaynaa, ummaddan u shaqaynaa, oo waan ku shaqaysanaa, oo bariis baan kala soo baxnaa, oo adhiya habeen waan u soo kacnaa kawdhe madaxweyne. Markaa madaxweyne, wixii xun qabo oo waxa wanaagsan ee ummadda Ilaahay ay u shaqaynayso ee dee lagu soo hoos dhigayo, madaxweyne, naga daayo, Ilaahay ka boqo. Kolba ina yaro wasiirun baa ka odhanayo un kani munaafacaad ma leh. Marka waxaan leeyahay dowladdeeda waanu jecel nahay oo madaxweynahayga waanu jecel nahay, bil madaxweyne, ummadaada iyo masaakiintaada hoos u eeg. Fujistee lagu leeyahay munaafacaad ma laha.
Soo inan oo bilaa camal ahayd baa bahalaha iska wadata. Ee waxa weeye kolba dembi baa loo sameeyaa. Intuu gaadhi dembi soo galo ayaa la ydhaa Vitz baa xalay halkaa cararaysayoo intaasoo dembi bay gashay, waa looga booday, Vitz-ba may ahayn oo waa la soo ogaaday. Golahan wasiiradu, madaxweyne, intay dee kuu yimaadaan oo kolba wax ku hor dhigaan, dee maaha sharci, madaxweyne. Bal bahalahan horta hoos u eego. Baabuurtii ma iyagunbaa waddanka maraya? Dhibta ma iyagunbaa geysta? Intaasoo baabuur baa Hargeysa yaacaysa oo ka yaryaroo wax alla waxay qabtaan aan la garanayn. Baabuurka V8-ka la yidhaa habeen oo dhan wuu cararaa, wax alla wuxuu qabta lama yaqaan, habeen oo dhan wuu cararaa. Waa wax dhaqaale burburisba. Shidaalkiisoo keliya ayaa, mudane madaxweyne, a foostooyin buu cunaa baalkaa la yidhaa V8-ku. Lagama hadal. Nimankan wataa waxay ka shaqeeyaan lama yaqaanaba, madaxweyne. Saxmadda koowaad kuwa ka dhigaa waa V8-da, baalaha V8-da loo yaqaano.
Iminka anugu waxaan ka mid ahay ardaydii sanadkii dhowtole jaamacaddan Hargeysa ka qalin jebisay, maadaama waxa weeye tagsigani wuxuu noqday il dhaqaale oo aad iyo aad iyo aad dhallinyarta u soo caawiso, dhaqaalahooda ka qayb qaadanaysa. Marka waxaan u aragnaa haddaanu nahay dhallinyarta wadata tagaasida in ay dowladdu waxa weeye go'aanka ay ku degdegtay, dib u eebis iyo kaabis inay dowladdu ku samaysaanu insha Allahu rajaynaynaa. Dowladdana arrinkaa aad iyo aad baan ugu dhaleecaynaynaa.
Waxaan madaxweynaha kula talin lahaa inuu wasiiradiisa yidhaa fitisyo u iibiyo, si shidaalkana magaranaysaa uu waddanka dee ugu madxo, danyartana uu qarashku uga yaraado. V8 $80,000 waddanka yimid oo la wata, gaari yaroo fitisoo 2,000 oo Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo magaalooyinkii dadkii kala guraya, dee in la joojiyo ilama qurux badnaa. Marka madaxweyne waxaan leeyahay arrintaa ha laga noqdo.
Marka laga yimaado darawallada iyagu wada gaadiidka fitista, waxaa iyaguna sidoo kale aragtiyo kala duwan ka dhiibtay dadweynaha iyagu adeegsada gaadiidkan yaryar islamarkaana sida joogtada u raaca.
Waxa aan rayiga aan ka qabaa waxa weeye in gawaarida yaryar ee aan munaafacaadka lahayn la joojiyo, ee maxay haytoy isteerikoodu qalloocan yahay in la joojiyo. Rayiga aan ka qabaa waxa weeye ha la joojiyo baan taaganay anigu, dowladdaan ku raacsanay, because waxa weeyaan iminka dadkay xabaddu inaga laysay iyo dadkay Vitz jiidhay waxa badan dadkay Vitz-tu jiidhay. Dhakhtarkaa haddaad tagto waxaad arkaysaa odayaal ay Vitz-taasi misgaa ka wada jibisay, wada jiidhay. Lugtaasaan markii horeba naafo ka ahaayoon ka dhitinayay, Vitz unbaa meel yaroo gaaban igaga soo booday halkan sinimooga agtiisa, way jiidhay. Wuu iga dul ooyay inankii yaraayo watee buryaqabka ahaa, carruur buu ahaa, inan yaroo qaan gaadhin baa watay oo hooya hatahriina la yidhaaho. Waxaan ka jabanay ruugga oo markii horeba naafay ahaa oo idhiibsanaa. Waxaan dowladda ku taageerayaa oo aan ku taageerayaa go'aanka madaxweynuhu ka soo saaray arrintaa, gawaadhidaa inna laga qabto.
Horta qof gaadhiga marka dembi lagu qabto unbaa dee la odhan karaa waanu xayirnay. Gaadhi oo dhanna lama xayiri kara dee, laakiin gaadhiga dambiilaha dee waa la qaban karaa, waa la xayiri karaa, waana la ganaaxi karaa. Baabuurta yararaad arkaysaana dadkii tahriibayey baa magaalada lagaga fadhiisiiyeyba dee.
Horta arrintan fitista waxaan aaminsanahay in lagu degdegay joojinteeda. Marka dadkan ka ceeshaya iyo ka shaqaysanaya in dib loogu yar noqdo ayaa yar fiican.
Markii hore $6 baan ku raaci jiray taksiga, maantana 10,000 shilin baan ku raacaa. Marka in $6 laygu celiyaa iyadoo dhaqaalihii dalku xidhan yahay, waxaan u arkaa dee inay tahay halkaaga hore ku noqo.
Sadaam Siciid Cabdi, Sadaam Waayo Arag, Horn Cable TV, Hargeysa.